بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. باب قضاء حوائج المسلمين. Kani wuxuu baab u yahay qadaa'i xawaa'iji lmuslimiin, muslimiinta xaajaadkoodii in la gudo iyo masaalixdooda waxa ku saabsan fadliga ay leedahay ayuu ka hadlayaa baabka. Qaala Allahu tacaala: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, goori waliba, waqti waliba aada fursad ama faraaqo haysataan khayrka sameeyo, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan darteedii, inaad liibaantaan darteedii khayrka u sameeyo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa tafcaluu, wax allaale waxaad samaysaan oo min khayrin wanaaga ama khayra, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, caliimun, ala u ogaal badan weeyaan, bihi, khayrka aad samayseen. Rabbi wuxuu leeyahay: wamaa tafcaluu, wax allaale waxaad samaysaan oo min khayrin oo khayr ah, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, bihi, khayrka aad samayseen, caliimun, ala og weeyaan. Marka waxaa la isu dhiirigelinayaa qofka insaanka inuu sameeyo wax alla wixii isaga nacfi u soo jiidaayo oo ama wanaagga u soo jiidaayo. Marka Rabbi wuxuu naga dalbayaa, wuxuu leeyahay wanaagga iyo khayraadka ha la sameeyo, oo weliba dadku dhan ma wada samayn karaan. Waxaa mathalan xawaa'ijta muslimiinta gudaaya ama masaalixdooda ka shaqeynaya aad bay u yaryihiin. Ruuxda shaqadiisii ka tago ummaddaa kale u adeego aad bay u yar tahay. Marka sidaa darteed haddana qof walba waxaa la doonayaa inuu ka mid noqdo dadkaas oo kale oo ku ducaysta inuu Ilaahay ka dhigo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ibn Cumar, Cabdullah bni Cumar weeye, waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisa weeyaan. Almuslimu, qofka muslimka ah, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkiisa weeyaanu. Oo maxay ku walaalooween? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu lilcaduwi, cadowna gacanta uma geliyo. Ruuxa mar hadduu yahay ruux walaalkaagii oo muslim ah oo kugu soo gabaday, waxaa laga yaabaa in la baadigoobaayo, waxaa laga yaabaa in laga gardaran yahay, siday doontaba ha noqotee. Ruuxa marka ruux aad wanaag ku tuhmayso uu yahay, uu fiican yahay, weligaa khayr aad ku ogid, marka hadduu kuu soo gabado, dadka ay raadinayna cadowgiisa ay yihiin, waxaa adiga kugu waajiba inaad qarisid, aadan cadowga gacanta u gelin walaalkaaga. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu lilcaduwi, cadowna gacanta uma geliyo. Man kaana fii xaajati akhiihi, ruuxa ahaaday danaha walaalkiisa iyo masaalixdiisa ruuxa ahaaday u istaagay, kaana Allahu fii xaajatihi, isagana masaalixdiisa iyo danihiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u istaagaya. Waman faraja, ruuxa fayda, can muslimin, ka fayda, kurbatan, kurbo, faraja Allahu, Ilaah ayaa ka faydayo, canhu, xaggiisa, bihaa, bisababi kurbada uu ka fayday walaalkiisii ayaa waxaa looga faydayaa, kurbatan, kurbo, min kurabi yowmi alqiyaamati, kurbooyinka maalinta qiyaamo ahaan doonaan. Waa maalin aad iyo aad dhibaatadeedu u daran halkaa, oo qof walba murugadiisii halkaa hortiisa soo istaagi doonta. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: waman satara, ruuxa astura, musliman, ruux muslim caystiisii, satarahu Allahu, Ilaah ayaa asturaya isagana kaa. Satarahu Allahu, Rabbi ayaa asturaya, yowma alqiyaamati, maanta qiyaama haddii la gaaro. Ruuxa ruux muslim ceybtiisa astura oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana maalin oo dadkao dhan ay maxsharka wada taagan yihiin, qof walba tiisa u yaaban, ayaa qofka isagana tiisa loo asturaya. Muttafaqun calayh.
Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man nafasa, ruuxa ka fayda, man nafasa, ruuxa fayda, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbo ka fayda, min kurabi dunya, kurbooyinka adduunyada ka mida, nafasa allahu, Ilaah ayaa ka faydaya, canhu, isaga xaggiisii qofka, kurbatan, kurbo, min kurabi yowma alqiyaamati, kurbooyinka maanta qiyaamada dhici doonaan. Waman yasara, ruuxa fududeeya, calaa mucsirin, ruux culaysa u fududeeya. Bimacnaa fudeedka dhowr macno ayuu yeelan karaa. Maalan ruux baa ruux deen ayuu ku lahaa, deentii marka way ku adkaatay, culays bay ku noqotay, mucsir baa la yidhaahdaa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara fii suurati albaqara. Taa ayaa wanaagga badan. Wain kaana duu cusratin, midka culayska u saaxiibka noqday deemaha lagu leeyahay, in la sugi karo diinta laga sugo ayaa ka fiican. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, midka wax ku leh ha sugo buu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yuusan marka ka dhigino, yuusan qaabilin walaalkiisa ummadda hortooda, yuusan ku ceebaynin, ha u kaadiyo, ha sugo intuu Ilaahay uga sahlaayo. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa isagana, wuxuu leeyahay: waman yasara, ruuxa fududeeya, calaa mucsirin, mid culays korkiisii ahaaday oo daama lagu yeeshay. Marka waxaa la dhihi karaa dhowr macnood ay culimmada ka bixeen. Dhowr macno waxay leeyihiin, waxaa loola jeedaa fudaydka inuu yidhaahdo: warmiyo, waa iska kaa cafiyey, wax alla waxaan kugu lahaa kaama rabi, hana cabsanin, magaaladaada iska galo dhaqan, waxba iga dhuumanin aniga. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu yidhaahdo: niyo lacagta aan kugu lahaa intaas ayaan kaa fududeeyey, inta hartayna tartiibkaaga isaga soo bixi. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, inuu yidhaahdo way u badan tahay, warniyo ha isdhibin, kow dheh, een tartiibkaagii wakti allaale waqtiga Rabbi subxaana wa tacaala adiga kuu sahlo iska guddiinta, cid ku weydiinaysa ma jirto, maalinkaasha iska keen. Saddexdaaba way macnaha way tusinaysaa. Marka deynta shay aada u dhib badan waay. Horta deynta qofka intuu ka leexan karo inuu ka leexda ayaa fiican, maxaa yeelay mararka qaarkooda qofka waxay ka saaraysaa khiyaarnimaday ka saaraysaa. Xitaa waxaanu ku soo qaadan ruux markii meel aroosa looga yeero, yeeritaanka waajib buu ahaa. Waxaa ka mid a qofka hadduu cudur oo kaga haro oo heli karo cudurkan uu ka mid noqdo deemaha oo ka cabsanaa ruuxa lacagta ku leeyahay inuu arooska imaan doono, inuu arooska ka dhunta ayaa u fiican oosan tegin. Taa ayaa u wanaagsan, maxaa yeelay inta meesha lagu gaadi lahaa isagoo isdhaaya arooska saaxiibkaa ka qayb gal, haddii meesha markuu talo alxamdulilah maantaanba ku helanay xooleygiisi, xaggii xagga meelna u dhaqaaqi maysa, cayb sooma. Ninbaa mar waxaa ku dhacday lacag badan, xitaa saas u badan laguma lahayn, inay deynta ay dhib badan tahay. Ahlul iimaan buu ahaa. Ruuxna wuxuu ka qaatay 1000 shilin, midna 2000 uu ka qaatay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida marka isagana kama ahan inuu macnaa uusan deynta gudi rabin, laakiin xoogaa ciriiri lacageed ayaa jirtay. Isagoo socda ayaa waxaa dhacday hortiisii waxaa ka soo baxay mid kii 1000-ka shilin ku lahaa. Markaasuu wuxuu isiri intuusan ku arkin kala wareegu gadaal u noqo. Markuu gadaal u noqday isagaa horeynaya, marka kii xoolaha kula uu ka dambaynaya. Mar allah markuu kala wareegay, kii labada ku lahaa ka soo horbaxay. Imtixaan kale sooma. Markaasuu inta wareeray u naxay, wuxuu sameeyo garan waay. Wuxuu Ilaah ku badbaadiyey meel luuq ayaa jiray, luuqii u dhexeey, luuqii ka baxay, laakiin midkii kunka ku lahaa wuu arkay. Kiyaa wuxuu sameeyey, wuxuu iska dhigay wuxuusan arkin, indhahu hoosgeeyey isaga. Markuu arkay ninka inay talada ku wareertay, wuxuu raha ka naxayna faraha qaad, iska dhaaf ninkan. Marka muxuu la warwareegay? Diinta dhibkeeda iyo ceebteeda ay leedahay. Waxaan xasuustaa sheikhay mar nooga sheekeeyey isagoo dhaw mar darsiga u fadhina xalqada arrimaha deema markuu ka sheekeyna, wuxuu yidhi: mar waxaan soo maray Sheekh Badalhaadi weeyaan, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi markii ugu dhibka badneed anoo jooga Diinsoor meed maaqan oo kutubka akrinaya, meeshana qariib baan ku ahaa buuri. Marka lacagtii aga dhammaatay, xerta ay imaanaysana waa dad iska masaakiina. Dukaan baan tegey, marka waan ka adeegan jiray. Dukaankii waxaan ka soo qaatay buu yidhi ruuc sokoraan shaah ku karsan.
Sokortii markii aan soo qaatay, ballankii aan qabtay waan ka daahay buuri. Tala marka waxay ila noqotay inaan maalin waddada aan mari jiray oo ku adanay dukaanka, leanna maxaa yeelay qofkii dukaanka la wuxuu ku arkayaa wixiise inaad u wadda, haddaadan u wadan uu ku yeeraya. Lan culamana waa waxaan sameeyo. Marka waan ka leexanaya dukaanka. Dhowr maalmood ninkii markaan u gemeeye buu yidhi, maalinka dambe waddadii aan ku dhuumanaaba ninkii soo marayba. Tala fara way ka baxday. Hadda waxaa la yidhi luqluqmaru laazima laamigu imaana, soo ma? Luqluqmaru laazima laamigu waa yidhahdaa xamarka. Sheekha wuxuu yidhi waddadii aan ku dhuuman jiray ooba ninkii maanta Ilaahay ka soo saaray. So u soo socday, mar alla markii indhayga indhiisa isku dhacan, dhulkaan ku dhaco naxdin darteeda, ooyna waa la fadhiistay. Isagii ii imaaday, kor buu ii qaaday, markaasuu i baryay: "Sheekh, maxaa kugu dhacay? Maxaaba rafaadka iyo dhibaatada, sheekh? Maxaa la oynaysaa?" Wuxuu arrinuu diintaadii aan ka naxay, adaan kaa dhuumanaya, maantana waa qabatay. Markaas wuxuu kor waxaan ku haystaa malag, sheekhaygii baa tahay, shilin aan kaa rabo malahan buuri. Sheekhii wuu u fududeeyey, alxamdulilah. Marka diinta inay dhib badan tahay oo sheekha ka sheekeynaya, leanna maxaa yeele qofka mu'minka markuu wax qaato hadduu gudi waayo, waxay lamid tahay isagoo buuro kusoo dumaayo kale. Marka qofka walaalkaaga hadduu wax kaa deensado, adigu aad ka fiican tahay, aad u fududayn karto, aad bay u fiican tahay murugada dusha ka saaran aad ka dejiso. Nabigu wuxuu leeyahay marka: waman yasara, ruuxa fududeeya, calaa mucsirin, ruux colays dushiisa aato, ruuxa u fududeeya diimaha lagu leeyaha ka fududeeya, yasara Allahu, Ilaah ayaa u fududeynaya, calayhi ka isagana, fi dunya, adduunyadii, waalaakhirati, iyo aakhiro. Isagana adduunkii aakhiro ayaa loo fududeynaya. Ruuxan diinta dadka ku lahaa oo u fududeeya ruuxa isaga diinta uu ku lahaa, isagana Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u fududeynaya, adduunka iyo aakhiraba waa loo fududeynaya. Waman satara, ruuxa astura, musliman, ruux muslim ceybtiisii asturana, satarahu Allahu, Ilaah ayaa asturaayo, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, iyo aakhiro. Ruuxa isagana qariya ruux muslim ceybtiisa qariya, Rabbi subxaana wa tacaala isagana ceybtiisii ayuu qarinayaa adduunka iyo maalinta dambe aakhiradaba Rabbi subxaana wa tacaala ayaa qarinaya. Waxaa la leeyahay marka bini aadamku qof walbu inaga naga mida ceyb buu leeyahay, qof aan ceyb lahayn ma jirto. Jamacaadka tabliiqa waxay yidhaahdaan markaad wax jeedinaysid qofka fartaa ku fiiqin, hal far kaliya ha ku taagin qofka. Ama waxay leeyihin qofka walaalkaa markaad wax ka sheegaysid ha ku tilmaamin farta, ninkaa waa ha dhihin, kaas waaye, sidaa ha dhihin. Waxay leeyihin farta adigu markaad ku taagaysid mid baa isaga aad ku taagtay, laakiin adiga meeqaa ku fiirinaysa? Asaga laba maalan suulkii farta kale xigta unbaad ku taagtay, saddexda kale adiga kuu maqayn, adigaa ka ceeb badan bay leeyihin, adiga ayaa ka ceeb badan, mid baad dheer tahay. Marka maadaama sidaa ay tahay, walaalkaagii ceebtiisii bannaanka u soo saari. Xitaa waxay ku daraan qaarkood culammada, waxay leeyihiin qofka waxaad aragtay maalan, waxaad aragtay isagoo ceeb ku dhex jira, adigu intaad u qarin karto qari, inta aad kaxayn lahayd aad geen lahayd maxkamadda horteeda oo xadka lagu dhufan lahaa ka badbaadi, intaad asturi karto qari. Shareecada sidaasay ku fiican tahay, taa ayaana wanaagsan. Xitaa adiga naf ahaantaadii waxaa kaa dhacay oo faldembiyadu ceeb baad samaysay, intaad maxkamadda tegi lahayd, isku markhaati furi lahayd, waxaa kuu fiican inaad Rabbi subxaana wa tacaala u toobadkeentid. Lanna maxaa yeelay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabar mu'minad baa u timid oo zino ku dhacday. Markaas intuu u timid waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, arrinkaa arrinka ayaan sameeyey." Nebigu uu ka jeestay, xaggay ka soo martay wuu ka sii jeestay, leanna wuxuu diidayaa inuu ogaado xadkana ku ogo. Laakiin gabadha iimaan baa gadaal ka riixay, way ku qasabtay. Xadiisku waa dheeraa. Ugu dambayn gabadha inay dhasho ayaa weligeeda la amray, bacdama ay dhasho inuu soo celiyo, kadib ka gadal haddana canuga ay nuujiso, xadka loogu talagalay nuujinta markay dhammaato maxkamadda in la saaro, sidii maxkamadda lagu saaro. Marka ruuxa markii khalad ay ka dhacaan, haddii ruux kale uu arko inuusan ku caybeynin, markhaatiyaal u samaynin oo geynin meelaha maxkamadaha, waxaa kaga habboon Inuu ruuxa kaliya waaniyo bis, si gooniya khaasa u qabto, uu astur, uu yidhaahdo waxyaabaha samaynaysa waa laga fiican, Rabbi subxaana wa tacaala u toobadkeen, taa ayaa wanaagsan. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waman satara, ruuxa astura, musliman, ruux muslim ceebtiisii, satarahu Allahu, Ilaah ayaa u asturaya isagana, fi dunyaa, adduunyadii, waalaakhirati, aakhiro. Wallahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday, fii cawni alcabdi, addoonkiisa kaalmihiisa ayuu ahaaday. Wallahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday mid u kaalmeeya. Maa kaana alcabdu, addoonkaba intuu yahay mid u kaalmaynayo dheh. Maa kaana alcabdu, addoonkaba intuu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiisa u kaalmaynaya. Inta adiga aad walaalkaaga masaaliixdiisa aad u taagan tahay iyo khidmayntiisii, waxaad ogaataa Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana inuu ku adeegayo oo ku khidmaynayo. Waman salaka, ruuxa qaada, dariiqan, wadda, waddadaasoo yaltamisu, uu ku raadinayo, fiihi, waddada dhexdeedii, cilman, cilmi ku dalbaaya, sahala Allaahu, Ilaah ayaa u fududeynaya, bihi, isaga, dariiqan, waddo ayaa loo sahlayaa, ila aljannati, jannada hee uu ku gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waman salaka, ruuxa qaada, dariiqan, waddo, yaltamisu, ku raadinayo, fiihi, waddada, cilman, cilmi doon weeyaan, cilmi ayuu raadinaya. Fadliga cilmiga uu leeyahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: sahala Allahu, sahala Allahu, Ilaah ayaa u fududeynaya, bihi, ruuxa isaga ah, dariiqan, waddo, waddada cilmiga loo mari lahaa ayuu Ilaah u fududeynaya. Sahala Allahu, Ilaah ayaa u fududeynaya, bihi, isaga, dariiqan, waddo ayaa loo sahlaya, waddadaasoo ila aljannati, jannada gaarsiinaysa. Meesha waxaad ka garan kartaa ruuxa cilmidoonka ah yoolkiisa ugu dambeeya inay janno ay tahay, yoolkiisa ugu dambeeyo inay janno ay tahay. Siduu u socdo cilmigu u baranayo, u baranayo, heer wuxuu gaaraya wixii uu ku camalfalo uu ku dhaqmo, nin wax bartay noqday, ilaa uu kaga dhinta jannadii, sida oo jannadii uu ku gaaro. Wama jtamaca qawmun, wuxuu yidhi nabiga, wama jtamaca, ma kulmaan, qawmun, qolo ma kulanto, fii beytin, guri kuma kulmaan, oo min buyuuti illaahi, ilaah guryihiisa ka mid ah, tacaala, sareeyey. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, dad ma kulmaan oo kuma kulmaan guri guryaha ka mid ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, iyagoo yatluuna, aqrinaya, kitaab Allahi, Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisi, oo Qur-aankii bay aqrisanayaan, wayatadaarasuunahu baynahum, Qur-aankii ayay waxa weeyaan iska kala dhegaysanayaan, oo midkaana aqrinaya, markuu dhammeeyo kan kale ayay aqrinaya, ama mid baa aqrinaya, ama way isla aqrinayaan. Dhowr macnay geliyaano oo waxay leeyihiin kan baa aayad qaadaya, aayadda markuu dhammeeyo midka kale sidoo kale, kan kale, ama sidaa meehe maqra maqra, kan ayaa maqar qaadaya, maqrada markuu dhammeeyo kan kale maqrada ku xigta ayuu bilaabaya, ama suurad suurad baa loo aqrin, kan baa suuradda dhammaynaya, haddana kan kale suurad kale ayuu bilaabaya. Ama sidaama waxay leeyihiin, oo intaba way noqon kartaa, ama waxay leeyihiin aayaddii markii la qaado, aayadda markii la qaado uu dhammeeyo may, ama waa la isla aqrin dheh, oo jumlo ahaan ayaa la iskula aqrina, hal mar aa la bilaabaya, hal mar aa la wada dhamaynaya. Laakiin sida fadliga badan waxaa fiican Qur'aanka in layska dhegaysto. Hataa subaca markii lagu jiro, qaabka innaga aan u aqrino, nin sheekhan ka maqlay wuxuu leeyahay way fiican tahay iyada laftirkeeda qofka markii Qur-aanka uu bilaabo u aqriyo, aakhirka dambe in lala aqriyo way fiican tahay. Laakiin taa waxaa ka fadli badan qofka wuxuu aqrinaya in la fahmo, isaga ha bilaabo aayadda hana dhameeyo. Waxaan soo sheegnay hadda saddex waddo. Waddadii ugu horreysa aayad aayad in loo kala qaato, ama maqra maqra, ama suurad suurad. Waddadii labaad waxa weeyaan qofkaana aayadda bilaabaya, markuu dhammeeyo inta kale way dhegaysane, isla aayadda qofka xiga ayaa aqrinaya. Aayaddaas unbaa soo wareegaysa, kulligood way soo wada saamaynay, qof walba shaksigiisa u aqrin. Waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad, hal mar baa la wada aqrin jumla ahaan kulli. Marka wuxuu yidhi sheekha, waxaan u dhownahay dadka meesha markii halka mar la aqrinaayo ayaan u dhownahay subax ahaan markii la yidhahda ayuu. Matalan subax markii la aqrinaayo.
Ninbaa aayadda bilaabaya, sooma? Markii la gaaro dhexdhexaadka, gedigu dhexday ka soo galaan, way qabtaan, waa la wada dhammaynaya aayadda. Taa waa laga fiican yahay markay tahay Qur'aanka in la aqrinayo. Waxaa ka fiican Qur'aanka in layska dhegaysto, in layska dhegaysto, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriilba ay samayn jireen. Jibriil Nabiga ayuu Qur-aanka la aqrin jiray Ramadaanka markii la gaaro. Qur-aanka ayuu ku aqriya, Nabigu uu ka dhegaystaa. Markuu dhameeya Nabiga, isagana Jibriil buu ku aqrinaya, inay sax tahay, inay khalad tahay. Qasadkana intaa weeyaan. Markii suuca la fadhiya, waxaa la rabaa ay macallimiinta ay wada fadhiyaan, Qur-aanka la aqrinayo, suuca hooriska waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican lafdiga aayadda adigu aada aqrinayso, makhaariijteedii iyo lafdi ahaanteedii iyo dhabaqeedii ha kaa dhegaysanin dhinacaaga fadhiya, ha lagaa wada dhegaysto. Xarakaadkii kulli, itmaamulxaraka inaad la timaado, xarakaadka aad dhamaystiraysid, muduudda aad ilaalinaysid, shadadka aad ilaalinaysid markaad aqrinaysa. Waxaa la rabaa qolada ku ag fadhida ayagana inay ku dhegaystaan, ma aha inay kula horiyaano, sababta khalad iyo sax markaa la aqrinaya ma la garan karo. Marka ninkan uu kaa dhegaysto, waxaa fiican haddii la heli kara isla aayadda ruux kale ha aqriyo, sida ninkan u aqriya miyuu aqriya, kasi fiican muu aqriya, sida loo barto. Waxaa la aqrinaya Qur-aan weeye, kalaam Rabbilcaalamiin weeye. Haddii sida ay dhicin, dhib male, qof walba aayaddiisa ha qaata, laakiin isaga ha loo daaya, ha dhameeyo aayaddiisa. Waxaa suuragal ah mararka qaarkood ay dhici karta aayadda aakhirkeeda inuusanba aqooninba oo si kale u dhammaystiro, laakiin idinkaa u asturaya, sooma? Qoladii kale u asturayso la aqrinaysa. Waxaa la rabaa aayadda isaga inuu dhammaysto, waxay ku dhammaanaysa maskaxda inay kaga jirta in kale. Tusaale, wallahu khabiirun bima tacmaluun, wallahu bima tacmaluuna khabiir, midda ku dhammaanaysa aayadda ma yaqaan. Tii la raba imaan cagsigeedu aqriyey, waa la saxayaa, sooma? Meeshaa laga saxay. Dhabaqa makhaariijta ayuu si khaldan ugu dhawaaqay, meeshaa looga saxaya. Lianna maxaa yeelay waxa loo aqrinaayo innaga hadda waxaa loo aqrinaya badi waxa weeyaan Qur-aanka waxaan fiirina qofka inuu xaafid yahay bis, in la xifdisan yahay. Qasadka Qur-aanka sidaa ma aha. Qur-aanka waxaa loo aqrinaya waxa weeyaan tasiixu tilaawa la yidhaahdaa, aqrintiisii in la taxqiijiyo, sax miya, sax ma aha, wuxuu aqrinaya ma sida Nabiga looga maqlaa mise ma aha, taa weeyaan marka. Laakiin danta ma ahan iyo ulajeedka Qur-aanka xifdiskiisaan ku ilaashanayna iyo Qur-aanka aniga wax igu soo gaaraya xagga, maxaa la yidhahdaa, xaafidnimada ma jirta, sidaa maaha. Laakiin inta suuqa loo gala badi waxa weeyaan waxaa lagu tartamaa qofka anaa kaa fiican, anaa kaa fiican xagga xifdiska. Almuhim waxa weeyaan Qur-aanka in qofka laga dhegeysto sax iyo khalad qaabka loo aqrinayo. Wayatadaarasuunahu baynahum, Qur-aankii unbay isla aqrisanayaan ama way iska kala dhegeysanayaan. Ilaa nazalat, wuxuu yihi marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa nazalat, waxaa degaysa, calayhim dushoodii, assakiinatu, xasilooni ayaa degaysa. Waxaa la helayaa qalbi deganaan baa la helayaa. Dadka markay Qur-aanka ay akhrisadaan, qalbiga ayaa u degaya. Ruuxa xataa haddii murugo ay haysatay, murugadii way ka baaba'aysaa. Dhibaato adigoo ku haysata, masjidka soo gal, kitaab qabso, Qur-aanka akhriso, murugtana way kaa guuraysaa. Leanna maxaa yeelay Qur-aankii ayaa ku ilmaamsiinaya. Markaasuu Nabigu wuxuu yihi xasilooni ayaa soo degaysa. Wa ghashiyadhum alraxmatu, naxariista Rabbi subxaana wa tacaalana way dabooleysaa. Wa xafathum almalaa'ikatu, malaa'igtana hareeraha ay ka hareynaysaa weeyaan, hareeraha unbay ka hareynaysaayo oo geesaha unbay ka dabooleysaa, ka istaagaysaa. Wadakarahum Allahu, Rabbi subxaana wa tacaalana wuu xusayaa, fii man cindahu, ee malaa'igta agtiisii ahaatay ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku xusayaa. Wuxuu leeyahy: addoommadeydii ma arkaysaan wan wanaagsan Qur-aanka aqrinaya? Waman bata'a, ruuxa dibdhiga, waman bata'a, ruuxa dibdhiga, waman bata'a bihi camaluhu dheh, ruuxa camalkiisii gadaal u dhigoo dibdhiga, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisii ma hormarinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ruux camalkiisii gadaal u reebay oo dibdhigay nasabkiisii horumarin maayo. Waxaa loola jeedaa maanta qiyaama haddii la tago, reer hebel baan ka dhashay iyo reer hebel, adigoon camal wanaagsan aadan samaynin, reer hebel lagama yaabo inay janno ku geeyaan, lagama yaabo. Madax hebel baa i dhalay iyo boqortooyaan ka dhashay iyo laandheer baan ka dhashay iyo taa adduunka inta la joogo kaliya wey. Waxaa xagga ku horumarinayo adigii camalkaagii, ama camal aabbahaga soo sameeyey iyo awowgaaga iyo howl adiga ku taala maanta. Aabahayga sheekh ahaan jiray, Sidaa darteed aniga camaasha waan ka gaabiyey, aabbaha inta gacanta ku qabta ma ku geenaayo. Taa ayuu nabiga ka hadla. Wuxuu leeyahay marka: waman bata'a bihi camaluhu, ruuxa camalkiisii dib u dhacay oo gadaal maray, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisii ma hormariyo. Sidaa ayuu nabiga yidhi. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Wsali allahuma cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caalamiin. Caalamiin.